Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wada sheekeysiga meesha nooga socdo, wada sheekeysigan xoogaa u dheer ujeedin, laakiin wuu fudud yahay, saaid uu fudud yahay. Wixii erayo cusub kala baxa, insha Allah. Wewe ni msichana mrembo mwenye sura na elimu. Wewe adiga, ni waxaad tahay, msichana gabar, mrembo qurxan, mwenye leh, sura suurad, na elimu iyo cilmi. Mwenye oo waad dhihi kartaa sura na elimu, oo leh suurad iyo cilmi. Waa weji qurxan ah, suura laga wadaa weji iyo elimu cilmi. Usinisifu, ha i faaninin. Ereyga sifa oo ka yimaaday. Usinisifu, ha i faaninin, kakangu walaalkay, kaka yangu waa laga soo gaabiyey kakangu. Sikusifu kuma faaninayo, bure mala yacni bilaash kuma faaninayo. Nimekuambia waan kuu sheegay, ukweli runta. Ninawashinda nini maxaan dheerahay, wasichana wengine gabdhaha kale. Ninawashinda nini maxaan dheerahay. Ereyga shinda hore usoo aragnay, guula dhahnay. Tan ka fiicnaansho camal waay. Maxaan ugu fiicannahay gabdhaha kale, maxaa dheerahay? Ninawashinda nini wasichana wengine, gabdhaha kale maxaan dheerahay. Mwenye qofkii, mwenyadaas iyo mwenyedahan isku qaldin. Mwenye qofkii, kii atakupata ku heli doono, ana mise akona wuxuu leeyahay bahati nasiib sana said. Wacha utani, kaftanka jooji dhahda gabadha. Sina utani, kaftaniga maahan mise kaftan malihi macnaha, kaftaniga maaha dhow macnene. Wewe adiga umekosa waxaad weysay la kusema waxaa dhahdo. Ladaas hadalka ku laabane. Wewe adiga umekosa la kusema waxaa dhahda weysay waa. Sijakosa mu weynin, la kusema waxaan dhaho. Wewe enda zako, adiga bax tag tag camal waa, meelaha daneysa camal waa. Dada wacha hasira, jooji xanaaqa. Mimi aniga huwa sikasiriki si yo haraka, sidaas degdeg kuma xanaaqo, degdegaas kuma xanaaqo camal waa. Aniga ciyoontaas saas uma xanaaqi. Huwadaas wax mar walba dhaca waa dhahnay. Wewe adiga huishi na nani yaad la nooshahay? Huwadaas ayadana waa dhahnay, wax mar walba dhaco. Wewe adiga huishi na nani yaad la nooshahay? Mimi aniga huishi na waxaan la noolahay wazazi wangu waalidkay. Umeolewa ma lagu guursaday? Hapana maya. Sijaolewa lama guursan. Kwa nini hujaolewa? Maxaan lagu guursan? Kwa sababu sababtoo ah, kwa sababu sababtoo ah, mimi aniga ni mdogo waan yarahay, bado weli. Wewe sio mdogo, adiga ma yarid. Umejuaje? See ku ogaatay? Kulingana na marka loo fiiriyo. Ha, ereygan kulingana si fiican u adeegso, isticmaalidiisu way badan tahay. Kulingana na mimi ani ahaanteyda dhinacayga ya, kulingana na mimi sideyda ani ahaanteyda, macnaha marka aan loo arrintaas marka aan la fiiriyo ani ahaanteyda marka lagu soo jeediyo ani marka arrintaas aa qaato, macnaha ani ahaanteyda waxaas iyo waxaas ka dhihi lahay. Mise waa arki doonaa jumlooyin kale loo geli doonaa. Kulingana na mwili wako marka loo fiiriyo jirkaaga. Kulingana na mwili wako jirkaaga marka loo fiiriyo, unastahili waxaa istahishaa kuwana inaad lahaato watoto watano shan canug. Aye, mucjiso. Macnaha qofkan wuxuu leeyahay, qofkan dhahay waan yarahay iyo physically jir ahaan su u yaalo iskeeni weyse macnaha. Markaasuu ku dhahay kulingana na mwili yako jirkaaga marka loo fiiriyo dhahay arrintaa sheegaysa iyo jirkaaga marka laisku fiiriyo, unastahili kuwa na watoto watano. Waxay dhahday marka gabadh huna adabu, edeb ma lihid. Pole oo dhahay, sio matusi, cay ma ahan, kuma cayn macnaha. Kwenda ee dhahay, tag. Marka waxaan u maleynayaa wixii ereyo cusub in laga faa'iidaystay. Haya,